Waxaannu noqonaynaa dalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada. Hadalkan waxaa ka dhashay in madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ay farriimo hanjabaad ah hawada isu mariyaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha dowladda federaalka Itoobiya ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ku sheegay in Itoobiya ay noqon doonto dowladda ugu horraysa ee aqoonsan doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale sheegay in saaxiibadooda dhinaca dhaqaalaha iyo milatariga ay iyaguna qaadi doonaan mid la mida tallaabadan oo ka dhigan inay iyaguna aqoonsan doonaan Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ka jawaabtay farriinta Itoobiya, waxaanay hanjabaad hawada u marisay dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu bartiisa Facebookga soo dhigay ku sheegay in fariimaha marin habaabinta ah ee loo soo dhiibay wasiirada Itoobiya ay tahay riyo maalmeed. Wasiirku waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Itoobiya way og tahay taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyooda waa la arki jiray, natiijooyinka riyooyinka noocaas ah ka dhashana waa la yaqaannaa halka ay ku dambeeyaan. Soomaaliya Soomaali baa leh, ayuu wasiirku ku soo gunaanaday qoraalkiisa. Tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, Soomaaliya ayaa farriimo kala duwan oo isugu jira digniin iyo hanjabaado u diraysay dowladda Itoobiya. Dhankeeda, dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid aan dheg jalaq u siinayn hadallada ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya.